Dacwada way sii badanaysaa, doodii way sii badanaysaa, cunugiyaa si kasta loo caynayaa lagu dhahay. Marka dadka qaar oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Weli faniskeyga meel walba aad joogtiin waa idin jeclahay, maasha Allah. Halkaad iga daawanaysaan weli waa Sheeko Yar Official channelkiinaan Macalin Jeekowda hogaamiyo dhankaas iyo Bollywoodka. Mar walbo aan diyaaradayna meel walba u qaadayno, waxaan leeyahay dafkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, Rabbiyow adigaa qaadir ah, aamiin ii dhaha, maasha Allah. Bollywoodka beryahan waa la kacsan yahay, waa la kacsan yahay. Wax walba horta wadayay leeyihiin. Wadada adiga aad qaadaysona haddaad ka fiirsan wayso, wax badan, wax badan, wax badana isbedelayo. Waa tahay. Okay, maxaa waay marka Kareena Kapoor Khan waxaa lagu haystay, sidaan hore idinkugu sheegayba, buuggeeda ay soo saartay oo buugga Pregnancy Bible ayaa lagu haystay ilaa iyo heer maxkamadeed in ay waxaa lagu xukumeeyey amaba lagu amray in ay kasoo bixiso raaligareyn, maadaama dadka kiristanka ay dhaheen siday Pregnancy Bible u dhihi kartaa, maadaama Bibleka anaga uu noo yahay buug gaar ah oo anaga diinteyni ay ku jirto. Buuggaas dartiisa adiga waxyaabo badan ayaa dhacay. Ayadana waxay tiraahday aniga wax raaligelin aan bixinayo male, waa laisku dheganaa. Balse hadda arrintu waxayba heer xun ay ku maraysaa. Taymuur Cali Khan, Taymuur Cali Khan waa Kareena Kapoor iyo Seif Cali Khan cunuga ay dhaleen. Adiga cunugaas ayaa xoogaa yar magaciisa buuq haddana sii dhaliyey. Waxaa la rabay magaca in laga bedelo cunuga. Arrinta Kareena markay joogtay way iska roneed, balse arrinta hadda Kareena waa ay soo gudubtay. Cunugiyaa meel walba lagu caynoyaa, cunugiyaa meel walba lagu dacaayadeynoyaa, cunugiyaa meel walba jaa'ife ka soo gaaraysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin marka cunugan yar muxuu geystay? Cunuga magaca isaga iskuma bixinin, waalidiinta ayaa bixiyeen. Waalidiinta markay yihiin jawaabay bixinoyn agana. Kareena waa Hindu, ninkan Sayf la dhahayna waa Muslim, walow muslimada saxda ah aysan ahayn. Taymuur magacaasaa laisku haystaa. Marka ulajeedada magaca Taymuur muxuu yahay? Se maxay ulajeedada ay leeyihiin halaga bedela magaca? Seif Cali Khan ayaa soo fariistay, waxa uu yiri horta aniga cunugeyga anaa dhalay, aniga aabuu ah, magacan doonaanna u bixinaa. Dadka qaara waxay leeyihiin Alskandar u bixi, magacaas iyo aniga diinteeda isma lahana uu leeyahay. Raamna ma u bixi karo, Raam ayaga Bagwaanay u yaqaaniin, Bagwaan Raam, Bagwaan Krishna, Bagwaan hebel, Bagwaan uca, Bagwaankiina alla cadaab dheh. Okay, marka wuxuu yidhi aniga cunugayga Alskandar uma bixi kari, diinteyda ayaa ii diideyso. Raamna uma bixi karo, diinteyda ayaa ii diideyso. Qof walbo macnaha wuxuu haysto, diinta uu haysto uu adkeynayaa. Marka Kareena Kapoor waa Hindu Budista wa Raam waa baxsan kartaa iyada, waa markii uu qabo nin Budista sideedoo kale. Raam waa baxsan kartaa, Krishna way baxsan kartaa, Aftaar way baxsan kartaa. Ya ilan waa khuraafaadkooda magacyaalka ay u bixiyeen. Marka Seif Cali Khan wuxuu yidhi aniga cunugeyga Taymuuraan u bixiyey, cid igu qasbi karto in aan magaca bedelo ma jiraan, wax walbaa la sheego. Teeda kale wuxuu yidhi dacwadan lagu haysta xaaskayga oo ah Pregnancy Bible iyo cunugeyga magaciisa maxaa isku soo lifaaqay? Maxaa hal dembi looga dhigayaa? Waxaa looga dhigayaa marka Anaga horta islaamnimadayna maasha Allah 100%. Ninka hadduu islaam yahay naag gaal ma aroosi karo isagoona soo islaaminin, naagtana sidoo kale way naga reebaysaa. Okay, laakiin ayaga lakum diinakum waliya diin waay. Naagta gaal hadday tahay nin muslim ah oo shuuci ah waa aroosi karaa, sababtoo ah diintii xaqa ahayd weli ma aysan qaadanin, afkaasay ka sheegayaan. Okay, Saif Cali Khan wuxuu yidhi marka aniga wiilkeyga ama cunugeyga iyo buuggaas waxa isku xiray ayaa qaldan. Haddii ay arrintu noqotona in magaca la bedelo, haddaan af buuxo waxaan ku leeyahay cunugeyga Taymuur Cali Khan ayaa la yidhaahdaa, cid magacaas ka bedeli karto amaba dood igula imaan karto haba yaraatee ma jirto. Waa go'aan aan qaatay magaca wiilkeyga inaan la bedeli karin, xataa lasoo niyeysan karin, hooyadiisa xataa ma bedeli karto yiri. Beena haysiin uu yiri, been iyo barbagaan ayaad haysiin. Aniga magacaas waa bixiyey, cid ila wadaagi kartana oo macnaha ay dhihi karto waa bedelaysaa ma laha, arrintaas ugu imaan karto. Dadkan kristanka ahna waxa ay badi macnaha ay ku dhegan yihiin magacaas Bibleka ay qaadatay naagtan. Bal ka waran dadkii oo diinta xaqa haysanin oo diintooda sida ay rabaan le ay ka samaysanoyin ayaa wax walbo magaca Biblekaas ayaa wax walba loo marooyaa. Marka insha Allah anagana aan ku dadaalno tayna inaan kor u qaadno, qofkii qaldanna aan qabano, qofkii saxanna aan u duceyno, hortaada hor alla aan dhahno hore u sii soco. Qof walbo madhabta uu ka soo jeedo ayaa ula qiimo weyn sida ayaga ay sheegoyin. Saif Cali Khan wuxuu ku yidhi aniga musliman ahay, magac Taymurna waa u bixiyey, walaa Biblekaasaan lagu xiri karin, walaa Hinduuda diintooda lagu xiri karin, walaa midda maxkamadda lagu xiri karin. Aniga wiilkeyga Taymura la dhahaa, Taymurna lagama bedeli karo. Walow Kariina xataa iyada naftirkeeda mar ay dhahday aniga hooyo ayaan ahay, hooyo ayaan ahay, mar walbaba macnaha awoodda waxaa iskale aabbaha oo magac bixinta. Way jirtaa ay tiri, ani ninkeyga waxaan ku heshiinay cunug haddaan dhalo asaga magac inuu u bixiyo, cunug labaad aniga waa la isdhaafsanahay tiri, balse cunugan magaciisa dad badan iyo ehelkeyga xataa qaar u dhaweeyey waxay leeyihiin Tamuurka bedel. Dacwada way sii badanaysaa, doodii way sii badanaysaa, cunugiiyaa si kasta loo caynayaa lagu dhahay. Marka dadka qaar oo xataa kiristaanka waxay dhaheen cunuga in aan cayno amaba aan jaa'ifayno horta qalad waaye, sababtoo ah cunuga magaca asaga ma baxsanin, waalidka ayaa u bixiyey, waalidkaa u bixiyey. Okay, Taymur marka sideen ku bedelayna tiri Karishma Karina. Arrinta haddii oo ay heerkaas gaarsiisan tahay, ani aragtay ahaanteyda waxaan leeyahay Karishma waa Karina waxaa u fiican sida ay walaasheeda talada siisay, ay ku tiri Karishma ayaa talada bixisay, waxay tiri raaligareen bixi. Oo dadkan Bibleka macnaha waa hay'ad, waa dad isku duuban, waa dad wax walba ka suurtagalaane. Adiga waxaad yeeshaa raaligareen bixi, buuggaasna baabi'i. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Bible waa magac, Bible waa magac. Marka isla dadkaas ayay waxay leeyihiin bedel waxa lagu dhahayo ayaa horta kow cunugaaga laga soo dhacay, cunugayga maxaan u bedelaa markaad tiraahdo arrinta way cakirmay. Waana sax, Kariina shabakhaa loo dhigay, ma fahmayso. Macnaa adiga diinteenaad soo gashay waaye in aad macnaha buugga dhanba aad ka dhigtid pregnancy paper, biblekaasaa anaga kugu haysanaa, cunugaagaa lagu imaaday markaadi magacaas bedelaa lagu dhowaa. Marka waxaa u habboon walaasheeda taladeeda inay qaadato, walow Kariina adiga aad tahay arrinta way kusii gudubtay, markaan Bible ay gaarsiisan tahay. Haddii ay raaligareen ay bixiso gaar ahaan waa laga wareejinaa, laakiin Haddii ay ku madax adkaadaan cunugan magaciisa ma bedelayno. Seef Cali Khan fiiri afkiisa hadalka ka soo baxay muxuu ahaa? Aliskandar ma u bixin kari, diinteyda ma aha. Raamna ma u bixin kari, diinteyda ma aha. Marka meesha laga raadinayo ama laga urursanayo waxaa waaye Bibalkan magaca inay bedesho, buuggaasna ay baabi'iso. Marka walaasheeda way ula talisay, waxay tiri intay arrinta meel xun ay gaari lahayd, Bibalkaas baabi'i, magacaasna bedel, raaligarana bixi. Marka waxaan leeyahay ilmaha ayaan lagu soo gambanin, arrinta meel kale u socotahay. Karina isdhiib, Awseefow adigana isdhiib baari. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.